Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Saciid, iyo maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group ayaa tacsi u diray qaranka, qoyska iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Aw Axmed oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaskaasi oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala timiday dalka Jabuuti iyo guud ahaan gobolkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkoo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Dhammaan nin Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhintay buu ahaa. Faamiligiisa iyo qoyskiisana tacsi baynu u wada diraynaa meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.